Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sala allahu caleyh wasalam. Daawada kusoo dhowo barnaamijkeena maanta. Qisadeena maanta waa qiso aada u cajiib ah oo run ahaantii iyaduna aada u layaab badan. Baadhihii maskaxda badnaa ee daacadda ahaa oo xafiiskiisa fadhiya ayaa waxaa u yimi qof cabanaya. Muxuu ka cabanayaa? Shandadaydii baa layga xaday, shandadaydii yareedii lacagtu iigu jirtay, jeebka iigu jirtay ayaa layga xaday. Haddana qof maalintii koowaad, maalintii labaad, haddana qof kalaa soo galay oo cabanaya. Muxuu ka cabanaya? Shandadiisa yareed laga xaday. Haddana maalintii saddexaad baa dad kala yimaadeen. Adigu xaruntii saldhiggii booliska ayaa waxaa ku batay in shandadihii yaryaraa dadka laga xadayo, lacagtoodii laga saarayo, iyagoon isogeyn ay ka muxuu ahaaye laga xadayo. Markiiba booliskii ama baadhigu wuxuu bilaabay arrinta inuu baadho, sababto arrin sahlan maaha. Number badan markay soo cawdaanoo intuba ay ka cabanayaan shandadeedii yareed baa layga xaday, waa arrin u baahan in la eego. Dadkii bay waraysteen: xaggeed shandada lagaaga xaday? Halkeebaad ku weyday? Qof kasta wuxuu idhahdaa maalintii noocaa ahayd intaasoo meelood baan maray, ma garanayo meesha laygaga xaday ama igaga dhacday, ma garanayo, lase meelo badan baan maray. Aduu akhirkii waxa la waraystaba dadkii cabanayay oo la raaco qaacido aada u caamo baadhista la isticmaalo. Daawada taa ogo, qaacida jirta baadhista la isticmaalo. Waa maxaa qaacidadaasi? Waxaa la yidhahdaa waa inaad soo koobtaa dhammaan ixtimaalaadka, wax alla wixii suurtagal ah waa inaad meel ku soo koobtaa, soo yaraysaa, aakhirkana aad taxliilisaa, analysis ku samaysaa, lafagur ku samaysaa. Lafagurkaa marka aad ku samayso, waxaa kuu soo baxaya halka aad ka dhaqaaqayso. Baadhigi wuxuu yidhi waxaan markiiba bilaabay inaan ku sameeyo, inaan yareeyo, soo koobo wax alla wixii suurtagala ixtimaala inaan soo ururiyo. Oo sidaan usoo ururiyey? Qof kasta waxaan weydiiyaa: maalintay kaalonta xaggaad joogtay? Qofku wuxuu ihahdaa waxaan meel halkaasaan joogay. Kadib maxaa xaggaad qabatay? Warkoodu wuxuu ku soo ururay: maalintaa shandada aan waayayo meel masaajidaan ku tukaday, masaajidkii marka aan ku tukadayna janaaze halkaa taalay baan raacay, ilaa qabrigaanu raacay. Dhammaan waraysiyadii la wada qaaday waxaa soo baxay inay dadkan hal masaajidoo meel ku yaala oo caan ku ah in lagu tukado janaasada ay ku wada tukadeen. Maxaa markaa uu noqday? Runtii shaki ixtimaalkii koowaad wuxuu noqday markaa in dadkan shandada ay ku wada waayeen inta u dhaxaysa masaajidka ilaa qabriga. Arrintaa marka la helo waxay noqotay arrin aada u runtii fiican, oo waxa lasoo ururiyey wax alla wixii suurtagal ka dhigaya in la helo qofkii dambiilaha ahaa. Kadib waxay bilaaween inay masaajidka ay soo boqdaan tiim loogu talagalay oo baadhayaali. Masaajidkiibay tegeen. Masaajidku waa masaajid casarka iyo duurka aada loogu tukada janaasada. Way eegeen, waxba way soo bixi waayeen, way ka soo noqdeen. Mar labaadba waxa u yeedheen dadkii haddana cabanaya ee faraha badnaa baa loo yeedhay. Warasyadiiba aada looga qaaday: goormay kaaluta? Xaggee kaaga dhacday? Sidaad u weyday? Nin odayo ku dhex jira raggaa shandadaha laga xaday ayaa isagu aada runtii umu cabiri karayn ama umu sheegi karayn waxa uu umu sharxi karayn waxa uu rabo ama waxuu rabo inuu sheego. Marka isaga way soo kaxeeyeen, waxay dhahaan goobtii baanu ku geynana arrintan ay kaaga dhacday ama shandada ku weyday. Masaajidkii baa la keenay. Masaajidka dhexdiisi baa la yidhi: bal qaabkii aada uga baxday masaajidka iyo siday ay xaaladdu ahayd noo sheeg. Ninkii baa wuxuu markaa tilmaamay albaabku ka baxay. Albaabku ka baxay markuu sheegay albaabkaasaan ka baxay, ayaa diiradda la saaray albaabka xaaladiisa. Waxaa soo baxay albaabkani waxa weeyaan waa daarad lasii dhex maro. Laba albaabuu masaajidku leeyahay. Mid waxa markaad ka baxdo toos baad banaanka ugu baxaysaa, midna daarad dheer baad sii dhex maraysaa. Waxay ogaadeen daaraddan marka lasii dhex marayo dadku cidhiidhi fara badan inay gelayaan, maadaama janaaza ay u baxayaan oo meydkii la wado, inay cidhiidhi badan ay gelayaan. Isla marhaantaana waxay kala ogaadeen inuu toos albaabkan waxa toos u qaabilsan cadceedii baa runtii qabanaysa oo qofka wejiga ka qabanaysa. Marka intaa markii qofka wejiga cadceed ka qabatana, markiiba waxa aada aragiisa xoogaaba sir daciifinaya. Taasi waxay yidhahdeen waxay suurtagal ka dhigaysaa ninkan waxadaya inuu waqtigaa ka faa'iidaysto. Dib waxay u wareysteen dadkii kale soo cawday oo ay weydiiyeen: war halkeebay kaaga albaabkeebaad ka baxdeen masaajidka markaad ka baxayseen? Qof kastaa wuxuu sheegay albaabka odaygu sheegay. Maxaa iminkana lasoo koobay? Ixtimaalkii labaad ama meeshii labaad ee suurtagal ahayd inay hawshu ka dhacdana waa lasoo koobay. Muxuu noqday? Albaabkani waa albaabka wax lagu dhacay. Marka maxaa meesha ka baxay? Qabriga iyo agagaarkiisii inta loo sii socday in qofkan ay shandadu ka luntay. Qofka shandadu waxay kaga luntay ama lagaga xaday bartan albaabkan weyn ayay noqotay. Haddaba sideebaa arrintii loo qaban karaa qofkii Tuugga ahaa ee shandadaha la baxaya dib bay u fadhiisteen. Tiimkii loo xil saaray hawshan waa tiim baadhayaala oo wata ninkii hogaami laha, hogaamiyahoodii wata. Waxay dhahaan, "Maxaynu samaynaa?" Nin baa fikrad keenay. Wuxuu yidhi, "Dhegaysta, shandadayda shandadaynu soo qaadanaynaa, kaarar baynu ka buuxinaynaa, jeebkaynu gelinaynaa. Shandadaa waxaan ku xidhayaa," buu yidhi, "dun, si qofka tuugga hadduu Israa shandadaa la bax, duntaas aan u dareemo markuu la baxaayo, ay duntu aniga ii qabato, markaa aan ugu dhego ninka tuugga." Sidii baa la sameeyey. Maalintii koowaad baa la tijaabiyey, wax tuuga lama arag. Maalintii saddexaad baa markii laysu yimi, nin ka mida shandadiisii la waayay oo la ogaaday shandadii in laga goostay. Laakiinse maxaa masalada dabciyey? Duntan lagu xidhaaba waxay noqotay dun jilicsan oo qofku aanu dareemeyn markuu cidhiiri ku jiro in muxuu ahaayey wax laga qaadaya in kale. Marka waxay dhahan, fikraddaas way naga fashilantee, fikrad labaad baynu u baahannahay. Fikrad la yaab lo oo cusub bay keeneen oo aada u cajiiba, laakiinse khariibna ah, khayaalina iska ood oran karta niyo talow sida suurtagal u noqon kartaa. Laakiinse fikrad la yaab lay noqotay. Oo maxay noqotay? Fikraddii baa lasoo dhigay tiimkiiba. Waa markasta brainstorming baa la sameynaya, waa la fadhiisanayaa, kolba waa la taxliilinaya oo waa la lafagurayaa sida tuugan wuxuu xaday. Kadib fikrad baa la keenay, taa haddaan sheegayo waa la isla qaatay. Waxay tahay waan sheegi doonaa fikraddaasi. Fikraddii baa la isla qaatay, masaajidkii baa la tegey. Qodob muhiimo ay ku baraarugeen baa jira tiimkan baadhayaashu. Maxay ku baraarugeen? Waxay ku baraarugeen ninkan tuuga waxadaya wuxuu ilaashanaya oo keliya dadka 50 ka weyn, dadka waaweyn oo keliya ilaashanaya. Dhalinyarada shandadaha kalama baxayo, dadka waaweyn buu shandada kala baxaya. Markaa tiimkan baadhayaashu ninkii ugu weynaa ayaa waxa loo xidhay shandad baa loo xidhay, jeebka loo geliyey, shandadana qaab yaroo gaara loo farsameeyey. Markii masaajidkii la tegey, janaasadii lagu tegaday, tii koowaad, tii labaad, mar dambe janaasadii dambe maalintii labaad ay ku tukanayaan ayaa iyaga oo safkii albaabkii ku jira oo albaabkii sidaa u maraya dhammaantood, ninkii weynaaya shandada jeebka loo geliyana uu la socdo, ayaa hal mar qayla yeedhay, qaaq ay yeedhay. Hal mar baa nimankii barayaashu ay eegeen ninkii saaxiibkooda ag socday iyo qayladu bartay ka yeedhay. Markiiba waxay arkeen qofkii qaylinaya, gacantay kusoo dhigeen, way soo qabteen. Masaajidka halkiisa dambe qolka imaamkaa la keenay. Markiiba maxaa soo baxay? Inuu tuugu yahay. Oo siduu ku soo baxay? Shandada yare ay sameeyeen, siday u sameeyeen, fikraday keeneenee la fuliyey waxay ahayd, nin ka mid ah wuxuu yidhi, "War waxaynu sameynaynaa, waxaynu soo qaadaynaa dabinka yare jiirka loo dhigaynu soo qaadaynaa. Dabinkaasaa inta hoose aynu ka goynaynaa, ballarhka ee ballaadhan baynu ka saaraynaa. Waxa weeyaan shandad baynu ku rakibaynaa, dhinacna muxuu ahay kartoonana waanu ku adkaynaynaa. Kadibna shandadaa yar ee wadata muxuu ahay daminkii jiirka wadata ayaa jeebka loo gelinaya, ninkan inoogu weyn jeebka loo gelinaya. Tuugu markuu israado qofka shandada kala bax, daminkaasa faraha ka qabsanaya." Fikrad aada u cajiibay noqotay. Markaa dabin yaroo qaabkaa loo farsameeyey ayaa ninka jeebka loo geliyay. Tuuggii markuu meesha isyiri ninka shandada kala bax, gacantii maxaa ka qabtay? Dabinkii baa kaga dhegay, waa kaa qayliyey. Qayladii iyo waa kuwa ku baraarugeen ninkii qabtay. Ninkii markay soo qabteen oo kuwa qolka imaamka keenay. Markay qolka imaamka keenaan bay yihahdeen, "Haye, noo sheeg dembiga aad gashay iyo sidaad wuxuu xadaysay." Uu qiran waaye. Inamari bay yidhahdeen. Furihii baabuurkiisay ka soo qaadeen. Markay baadheen furihii bay ka heleen, furihii bay ka soo qaadeen. "Baabuurkaagii noo gey," bay yidhahdeen. Baabuurkii markuu u geeyeyna ay sidaa u fureenna, baabuurkii waxay ka dhex heleen intaas oo shandadood oo kale oo uu soo xaday, oo dadkii cabanaya ee booliiska usoo cabanaya ay qaarkood lahaayeen oo sawiradooda ay ku jiraan. Ninkii markaa tuuga markuu arrintii arkay in lagu qabtay, uu iska qirtay. Waxay kala yidhahdeen, "Waxaad noo sheegtaa baabuurkan cidda iskale iyo ciddi kale kula shaqaysataa." Nin kaleoo saaxiib yihiin oo ninka baabuurkaba iskale usoo dhiibay ayuu u sheegay. Ninkiiba markaa ay go-aansadeen inay isagana ka duldegaan oy gurigiisa markaa fatashaad ay ku sameynay baadhaan. Siday u baadhi karaan? Warqad waa inay haystaan ogolaansho maxkamadeed. Warqadiibay soo goosteen. Ninkii baa laga duldegay. Ninkiioo iska baradla baa la qabtay. Gurigiibaa baadhi lagu bilaabay. Isagana waxaa laga soo saaray intaas oo shandadood oo iyaguna dad ay ka xadeen oo sawiradoodii iyo dadka ay ku yaalaan wixii lagu garan lahaa iyo lacagba. Intii baa laisku qabtay. Labadina dembigooda waa qirteen inay dembiga ay galeen, shandadaha dadka masaajidka ay kaga xadi jireen markay janaasada u baxayaan. Sidii baa labadii nin maxkamaddii lagu geeyey, dembigiina lagu soo ogay. Daawada, qisadeena waa qiso aada u cajiib badan aan ka sheekeynayna. Masaajid iyo diin bay ka sheekeynaysaa. Maadaama masaajidii aynu ka sheekeyna diin, waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo oo runtii arrintan aad Iyadana aad dhagahaaga u furto. Waxaa jira 10 caado oo haddaad maalin kasta aad samayso oo maalinla ay ku noqoto, noloshaad isbedelayso. 10-ka caado si kooban haddaan kugu sheego, daawada, waxa weeyaan: Koob, caadada koowaad waxay tahay maalin kasta waxaad isku daydaa inaad salaada jamaacada aad salaada Ilaahay waajib kaaga dhigay jamaca aad ku tukato. Dawo caado aada u cajiiba. Haddii aad isku daydo inaad salaad kasta jamaca ku tukato, weliba salaadda marka aad tukanayso aad maskaxda geliso shantaa minadeed Ilaahay hortaagan tahay, wax kale inaad maskaxdaada gelin oo keliya concentrationka aad siiso salaada. Haddaad isku daydo maalin kasta inaad ku tukato jamaaco salaadaada oo shantaa minid ama 10-kaa minid hortaagan tahayna concentrationkaaga iyo khushuucdaada aad salaada geliso, isbedel layaabla kugu dhacaya. Caadada labaadi waxa weyaan, daawade, isku day maalin kasta juz Qur'aan inaad akhrido. Waa half an hour weeyaan. Haddii jusku kugu adag yahay, xisbi ka dhigo, waa 15 minid. Caado arrintaasi maalinlaha ku noqoto. Qodobka saddexaadaada waxa weeyaan, waxaad isku daydaa maalin kasta dikriga Ilaahay ugu yaraan 30 minid inaad Ilaahay xusto. Xataa adigoo shaqaynaya ha noqoto, bal isku day inay caado ku noqoto dikriga Ilaahay ugu yaraan 30 minid inaad xusto. Qodobka caadada afraad, dawada, waxa weeyaan aadka u cajiibkii, isku day maalin kasta 15 minid ama 20 minid inaad dhegaysato, aada maqasho muxaadaro diiniya oo ku saabsan jannada iyo cibaadada iyo aakhiro ku saabsan. Haddaad laasimto inaad intaa yar samayso, intaas waxay keensanaysaa saddexdaa horaan soo sheegayba inay kugu raasukhaan oo dhiirigelin bay ku noqonaysaa maalin kasta joogto ah, oo wax alla waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad salaaddii jamaaca ku tukato, Qur-aankii akhrisato. Marka waa la yaab bay leedahay inaad daa'imto maalin kasta darsi yar oo habay waqtigu haya 10 minid xataa ahaadee inaad darsi diiniya ila dhegaysato oo qalbiga aad qaboojiso. Dawacaadada shanaad waxa weeyaan, isku day maalin kasta inaad ugu yaraan 30 minid aad lugayso ama exercise iyo jimicsi aad samayso. Waa qodob aada u muhiima. Dawada qodobka lixaadi waxa weeyaan, isku day maalin kasta habeenkii intaanaad seexan beritoole waxaad qoranayso intaad buug yar soo qaadato, waxaad ku qorataa beritoole howlaha aad qabanayso ee ugu waaweyna ku yaalla. Shaqaalaad tahay, waxaad is weydiisaa: waa maxay beritoole shaqada aan qabanayo kuwa ugu muhiimsan? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar, shan ilaa gaarsii tobaneeya gaarsii. Laakiinse isku day kuwa ugu waaweyn oo keliya inaad qaadato, shanta ugu muhiimsana aad usoo horeysiiso. Hadday arrintaasi caado ku noqoto, maxaa imanaya? Inaad dhaqan u yeelato maalin kasta inaad waxqabad samayso. Markaa isku day habeenkii intaanad seexan beri waxaad qabanayso inaad buug yar, notebook yar aad ku qorato beri waxaad qabanayso, oo markaad soo toso subaxii ay diyaar ku tahay subaxa waxaad qabanayso. Arrintaas waxay keenaysaa xataa wararku inuu kaa tago. Dawa qodobka maxaa kaa ku raacay wax weeyaan ee toddobaad waxa weeyaan, isku day inaad gurigaaga waqti hore aad tagto. Haddaad nin dhalinyaro tahay iyo haddaad xaas leedahayba, isku day inaad gurigaaga hore u tagto. Maxay taasi faa'iido ka leedahay? Inaad xaaskaaga iyo reerkaaga aad la fadhiisato, aad la sheekaysato, caruurtaadii aad runtii tarbiyadaysood wax u dhigto, waalidkaagii aad la fadhiisato. Marka isku day halkaad waqtiga ku luminayso asxaabtaada in badan inaad la fadhido, at least habeenkii waqti hore guriga hoyo oo reerka la fadhiiso. Daawada qodobka kaa ku raacaya waxa weeyaan ee sideedaad waxa weeyaan, daawada, waxaad isku daydaa oo qodob aada u muhiima ah inaad bishii ama maalinla haddaad lacagta dhaqaalo kugu soo galaan inaad wax yar kaydsato. Dhaqaalaaga 10% 10% isku day inaad kayd dhigato ood meel dhigato. Haddaad bil lacagta ku qaadatana, bishii 10% meel ka dhigo. Waxay taasi tilmaamaysaa aakhirka inaad runtii dhaqaalo fiican samaynayso. Qof kastoo caalamka dhaqaale sameeyey ama buugaga laga qoray dhaqaalaha sida loo sameeyo, dhammaan qodobkan way ka sheekeeyaan. Kayd yar inaad samaysato oo joogta ah. Dawada qodobkaa waxa ku raacayo, qodobka sagaalada ku raacaya waxa weeyaan, waa inaad isku daydaa at least wax yar inaad qof ku caawiso, yacni inaad la timaado wax bixin yar, ama dhaqaale ha noqoto, wax dadkaad u qabato ha noqoto, wadada aad ka leexisay wixii dhibaato ag yaalay ama dhagaxaantii ha noqoto, ama qof miskiinood caawisay, qof aad wax yar siisay, qof aad soo booqatay. Aduu isku day maalin kasta wax yaroo wanaaga oo ixsaana inaad samayso. Qodobka aragtina, daawadayaadhe, waa qodob aada u muhiima. Qodobka u dambeeyaan kusoo khatimina, daawada, waxa weeyaan tobanaad waxa weeyaan, isku day maalintiiba ugu yaraan 30 minid inaad wax akhrido. 30 minid haddaad maalinta ugu yaraan wax akhrido, arrintaas aad buu isbedel layaable kugu keenaysaa. Bale buug aad akhrinaysaa, weliba hadduu ku saabsan yahay buugaga horumarka keena, hadduu ku saabsan yahay ee nafta lagu horumariyo, waxay taasi keensanaysaa maalin kasta naftaada inay horumar samayso oo kor u socoto.
Daawado, waxaan ku leeyahay 10-kaa caado haddaad maalin kasta samayso, hadda waa 10 caado fudud, waqti kaa qaadan maayaan, waxaa lagu hubaa isbeddel la yaab leh inay nafahena ay ku dhacayaan haddaynu intaa samayno. Marka waa kugu baraarujinaya, haddii aad rabto inaad ogaato sideebaan caado joogta u samayn karaa oo caadada aan uga dhigi karaa wax ii joogta ah oo caado aan u samayn karana, waxaad dhegeysan kartaa casharka, waa casharka hore aynu duubnay baa jira oo arrintaa ku saabsan. Casharkaas oo shaashada kaaga muuqda, kaas ayaad dhegeysan kartaa. Kaasaa kuu sheegaya sida caado wanaagsan aad u samayn karto iyo sida caado xun aad uga tegi karto. Intaasaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.